Duhurnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Sabti, waana 11-ka bisha 10aad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaana waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24 idinkana imanaysaa Birmingham, UK. Mawduuceennan duhurnimo daawadayaal waxaan ku soo qaadanayaa arrinta magaalada Ceerigaabo oo u muuqata mid ee caqabad yar oo koobani ay ku timi nabadayntii la doonayay in laga dhaliyo magaalada Ceerigaabo, taasoo dil xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo sidaa wararku nagu soo gaadhayaan wiil dhallinyaro ah oo isaguna ka tirsanaa ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka ama taraafiga, aabbihiina uu ka tirsanaa ama yahay taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Sanaag, sida warka naloogu sheegay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilkaa dhallinyarada ay xalayto ee geeriyooday. Warar badan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, balse arrintaa waxaan ku soo koobayaa geeri naxdin leh oo mid ka mida dhallinyaradeenna reer Somaliland wakhtigan ku timi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii, qaraabadii iyo qarankana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sabab kasta oo ay ku dhalatay ee geeridani waa sabab qadarku halkiisuu ku ekaa, laakiin sabab ayaa kolleyba geeri kasta loo samaynayaa. Sabab bay ku timi. Sababtaasi kolley xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka amniga ayaa gacanta ku haya. Xalkeedana iyo sida wax u dhaceen iyo xalkeedabana insha Allah bulshada la wadaagi doona, balse aanu tala qaran baan ka dhiibanaya. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka socotay nabadayn lagu soo dabaalayay, runtii bulshada deegaankana dan u ah, Somalilandna dan u ah, inaan meelo badan dab kaga furnaanin. Sidaa darteed in nabad laga helo magaalada Ceerigaabo, beelihii wada degganaana iyagoo qarankooda iyo jiritaankooda iyo jamhuuriyaddooda Somaliland wada ilaashanaya ay ku wada noolaadaan, danta Somaliland bay ahayd, danta qarankay ahayd, danta deegaankay ahayd. Cid kastoo ka shaqaysana waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Nabad ku wada noolaanshu waa shay qaali ah. Deegaanada in nabad colaadi ka taagnaato dibudhac baa ku yimaada, waxyeello fara badan baa ku timaada. Ceerigaabo ama gobolka Sanaago markiisii horeba Somaliland runtii aad uga dambeeyey in colaado iyo kala tag iyo haddii eebba ka dhigo dhibaato joogta ay ka taagnaato, waxaan dibudhac ahayn oo ay ka faa'iidayeen ma jirin. Waxaan ugu runtii ugu ducaynaynay mar kasta in Ilaahay halka nabadgelyo ka dhaliyo. Haddaba arrintan waxaa noo muuqata dhallinyaradii magaalada Ceerigaabo ee nabadda lala doonayey, ee deganaanshaha lala doonayey, ee horumarka lala doonayey, oo runtii iyaga laftoodu arrintaa aad uga cadhooday oo kacdoon badan ka sameeyey. Waxaan kula talin lahaa weliba ergadii nabadda u timi, runtii aad ugu maxaa la yidhahdaa hadalladooda ay uga mid ahayd inay magaalada ka baxaan ama inay iyaga waxyeeleynayaan. Horta reer Somaliland meel ay joogaanba dhaqaniyan laynoogama baranin dad ergada marnaba xagxagta laynoogama baranin. Reer Ceerigaabana wayba ka sii xag jireen oo dhallinyaradaasi runtii kuwii wanaagga iyo in nabad la helo iyo in magaaladu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaato cadowga laga difaaco kuwii hormoodka ka ahaa bay ahaayeen. Waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa noo muuqatay wakhtigii qaranka duulaanka lagu soo qaaday inaan idinkoon mucaarad iyo muxaafid midna u eegin aad ahaydeen kuwii halganka dheer ku jiray ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinaya. Haddaydan halkaa jooginna Ceerigaabo maanta gacanteenna way ka maqnaan lahayd oo cadow ayaa dhinacu doona ka soo geli lahaa. Waxaa ahaydeen kuwii u dhabar adeegay, waxa ahaydeen kuwii iska celiyey cadowga, waxa ahaydeen kuwii magaalada ka saaray kuwii isku dayey inay fadqalalo iyo fawdo ka abuuraan. Maantana cid idinka lexe jeclo badani ma jirto. Taladeedu waxa weeye yaana idinka idin eersanin oo dhagxaanta aad waddooyinka dhigaysaan iyo taayirada aad gubaysaan yaynan nabaddii halkaa laga wada eersanin. Marxuumkaa dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waa inaan dhallinyaro ah oo weliba raggii dalkani u baahnaa ah ee qoriga u sitay ee cadowga ka ilaalinayey in gacanta ciidankeenna uu ku dhinto aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaynu u daynaynaa xukuumadda, waxaynu u daynaynaa hay'adaha amniga, waxaynu u daynaynaa odayaasha waxa laga yeelo insha Allah. Idinkoo muujinaya diidmadiinna iyo haddii Eebba ka dhigo waxa aad ka xun tihiin, iyayna waddo kale idinka marin oo iyayna wanaaggii laydinku bartay qaranka ku difaacdeen, halkaa ku soo gaadhsiiseen, xukuumaddii ku sinteen. Wakhtigii kala guurka waxaa la rabay in laga faa'iidaysto Ceerigaabo, laakiin idinkoon mucaarad iyo muxaafid midna u eegin baa idinkoo isku duuban Sanaag ahaan, Ceerigaabo ahaan, aad cadowgii ka hor tagteen, isku dayaya inay wakhtigii labada xukuumadood isbeddelayeen ama aynu kaambeynka iyo doorashooyinka ku jirnay een cadowgii rabay in magaalada ka faa'iidaysto. Reer Ceerigaabo idinkoo midaysan baad meel iskaga tiiriseen. Dhallinyarada aan arkayay runtii ee magaalada dhexdeeda maanta ka hadlayey, Ceerigaabo gudaheeda ka hadlayey, ilaa xalay ka hadlayey, waa dadkii u guntaday magaaladan inay halkaas soo gaadhsiiyaan ee cadowga ka hor taagnaa. Aad iyo aad baad meel noogaga taallaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa Somaliland qof kasta oo lixijeclada Somaliland ku jirto uu idinku ogyahay inaad tihiin kuwii ku simay wakhtigii kala guurka inaan cadow ka faa'iidaysanin magaalada Ceerigaabo. Kuwii ku simay baa ahaydeen, waa laydiin ogyahay. Maantana yaan jidkaasi idinka qalloocanin oo laydinku shaambadaynin kuwo iyagu mar labaad nabaddii burburiyey, kuwo iyagu mar labaad xasilooni darro magaaladii ka abuuray, yaan laydinku shaambadaynin. Waxaad samaysaan wixii diidma ah idinkoo gacmaha is haysta sidii dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee reer Boorame markay Saylac joogeen intay gacmaha isqabsadeen bay magaalada dhex mareen. Waxay diidanaayeenna ay sheegeen, waxay doonayeenna ay sheegeen, iyagoon dhagax tuurin, iyagoon meel gubin, iyagoon rabsho samaynin. Idinkana waxaan rabnaa idinkoo gacmaha is haysta magaaladii Ceerigaabo. Anu magaalo aan lexjeclo gaara ka leeyahay weeye, waa magaalo aan ku barbaaray Ceerigaabo oo aan intaan galaaska koowaad la iga qoray aan secondary ku dhameeyey. Aabbahay baa ilaa naxariistiisnaha ka waraabiye, shaqaale ahaa halkaa ka shaqayn jiray, madaxdii qaranka ee qarankii hore ee Soomaaliya u shaqayn jiray ahaa ee Ceerigaabo, madaxdii maxaa la gobolka Sanaag ahaa. Anuu Ceerigaabaan ku barbaaray, beertii xorriyaddaan garanayaa, bankii maxaa la yidhaahdaa daristii baan garanayaa, garoonkii kubadda cagtee daalaan garanayaa, magaaladii quruxda badnayd ee maxaa la yidhaahdaa aynu saa ugu damaashaadi jirnay baan garanayaa. Halkaad marmaraysaan oo dhan baa aniga sawirkayga iyo imajkeedu uu ii muuqdaa. Barxaddaa gooladda ee halkii labadii batroole ee hore ku ooli jireen ee beerta xorriyadda horteeda, idinkoo amniga isugu soo baxo waxaa diidantiin kaga hadla haddii aad ka fursan weydaan. Laakiin magaalada yaanay ka muuqanin amni darro cadowga ka faa'iidaysto. Dad badan baa iminka durba warar kala badan oo kala shaada ka sheegaya Ceerigaabo oloshay, Ceerigaabo lagu kala teg, ergadii baa la laayay. Waxay doonaan bay dadkii cadowga u ahaa Somaliland iyo Ceerigaabo in nabadi ka aslaaxdo cadowga ku ahaa ayaa ka faa'iidaystay. Marka idinkana waxaan leeyahay sidii dad xadaariyiin, Ceerigaabo waa xadaariyine, waa ta aad ku garateen idinkoo kala xisbiya wakhtigii kala guurka oo xisbinimo iyo siyaasad laydinku kala fogeeyey oo dad maxaa la raggaa tartamaya ay jeclaayeen inaad iskala fogaataan, haddana idinkoo isku duuban aad tidhaahdeen waryaareh aynu qarankeenna wada ilaashanno, aad cadowgii ka hor joogteen. Xadaaraddii baa laydinka rabaa maantana idinkoo isku duuban inaad haddaad wax diidan tihiin gooladdii aynu isla garanayna halkaa beerta xorriyadda horteedii ee barxadda ahayd inaad isugu soo baxdaan oo tidhaahdaan waxaasaanu diidannahay. Laakiin magaalada ololka iyo rabshada inooga daaya, yaanay si kale ugu muuqanin dadka, yaanin cadow ka dhex faa'iidaysanin. Intaa ayaan arrinta Ceerigaabo ka odhanayaa, mawduucaygana aan ku soo koobayaa duhurnimo Ubaxle Media 24 xaaladda magaalada Ceerigaabo oo aan jeclaystay runtii inaanay weji kale yeelanin insha Allah, nabaddaana laga midha dhaliyo. Walaalayaal, daawadayaal, lexjeclada qaranku waa mid inoo qiimo badan, waa mid aan siyaasad ku xidhnayn, waa mid aan kala xisbi ku xidhnayn, waa mid in min Lowyacaddo saan uga damqanaya aan Ceerigaabo uga damqanayo, Burco saan ugu damqanayo aan Hargeysa ugu damqanayo, Berbere saan ugu damqanayo aan Laascaanood ugu damqanayo. Dhammaan Somaliland waxaan jecelahay inay amni ku noolaato.
Cid kasta oo xukuumadda talada ku haysa markaa yeelkeed wixii siyaasadda laysku kala jiidanayo waa meesheeda, laakiin inaynu amni ku noolaanno oo ummaddoona amni ku noolaato oo magaalooyinkeenu amni ku noolaadaan waa mid inoo muhiima insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, intaa ayaan reer Ceerigaabo kula talinayaa. Reer Somalilandna meel aad joogtaanba waxaan leeyahay tala midaysan mar walba arrimaha inagu gadaaman ka dhiibta insha Allah, si aynu u noqonno dad lexjeclo qaran ka muuqato. Maalinta ay noqoto in la tartamana dee nin walba ninkaad jeceshahay ku dabafayl insha Allah haddii Alla ka dhigo. Laakiin yaynaan isku sii nicin oo dadku isku kala fogaanin oo cadowga la isku fiirsanin oo la isku daawanin. Waxyaabaha runtii aynaan dhaqanka u lahayn ee aynu ahayn dad qaran iyo jamhuuriyad wada ilaashada, laakiin baryahan dambe aad moodaysa in siyaasadii inay kala kaxayso, inay kala fogaysay. Ninka siyaasiga ahina labada aad u kala hiilinaysaa berrita hadday doonaan iyagoo laabta isku qaadanaya arkaysaan. Waxaan leeyahay maalinta doorasho la gaadho nin walba ciddaa doonto ku dabafayl. Maalinta aad aragto xisbiga aanad iminka anugu Waddani kama tirsanin, kow kaana kama tirsanin, xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa, waan jecelahay inuu guulaysto. Labadaaba dhaliilahooda markaan arko waan soo bandhigayaa, wararay leeyihiin haddaan arkan waan soo bandhigayaa. Waxaa laga yaaba dadka qaar in halkan dhowr jeer waan ka sheegay. Waxaan leeyahay asxaabta igu xidhan ee qaarkood markay arkaan warar ama maalin walba xukuumadda warkeeda wanaagsan waan soo daayaa, dhaliisheedana waan soo daayaa. Kaah dhaliishiisa waan soo daayay. Maxamuud Xaashi waxaa isleeyahay cid kaaga dhaliil badaniba ma jirin, wanaaggiisana waan soo daynaya, war shirarku qabsadana waan soo daynaya. Kuwa ka xumaanaya halkaa markiiba ka soo boodaya odhanaya maxaa leeyahay maxaad kaah warkiisa ugu soo daysay, shaashadda yar anaa xukuma, mabda'ayguse waa meel. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna waxaa ka kortaan caqliga iyo maskaxda oo waxaynu wada ilaashanaynaa waa qaran. Saddexda xisbi qaranna waa saddex xisbi oo qaran, mid walba warkiisa halkaasa ka soo daynaya. Weliba doodaan u qabanaya halkan uga ballan qaaday inuu weliba xisbi waliba halkan intuu soo fadhiisto waxa uu doonayo ee uu dalkan inuu ku hagay ummadda u sheegayo ka sii daayaan u ballan qaadaya. Marka waxaan leeyahay dadka igu xidhan walaal, kuwiina markiiba calada la soo boodaye odhanaya kaah kaah baan meesha ka aragnay ama maxaa la yidhaha ma kaah baad qabyaalad iyo waxa caynkaas ka sheekeeya. Waxaan leeyahay nima yahow maskaxda ka kora insha Allah haddii Alla ka dhigo, dad inta ka korran aynu ahaano haddii Alla ka dhigo insha Allah. Ee walaalayaal, daawadayaal, mawduuceena duhurnimo intaa ayaan idinku soo koobayaa. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.